Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa safar shaqo ku yimid gobolka Salal. Waxaa gacmo furan kusoo dhawaayay badhasaabka gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo maayir ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali. Geesta kale waxay ka wada hadleen jidadka u dhexeeya magaalooyinka Lowyacdi iyo Boorama sidii wax looga qaban lahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Runtii, mudane guddoomiye, waxaanu kormeer indhendhena u soconnay gobollada xuduudka ku yaalla ee gaadiidku ka tallaabaan una soo tallaabaan. Sidoo kale waxaanu xafiis ka furannay maalintii 7dii bishii, waxaanu xafiis ka furannay degmada ganacsiyaadka Wajaale. Waxaanu maalintii sideedaadna soo gudubnay magaalada Boorama. Sidoo kale waxaanu indhendheen ku soo marnay shaqada ay wadaan iskaashatada Tawakal ay ka wadaan jidka ay maraan markay rarka qaadaan xagga Jabuuti ka soo qaadaan iyo wixii tadawur ay sameeyeen. Maalinkii shalay 8dii bisha gelinkii dambe waxaan u soo gudubnay magaalada Saylac. Qodobadan u soconna waxaa ka mid ah inaanu eegno, indhendheyno in xafiiskii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku uu sidii lagu talagalay u shaqeynayo iyo in adeeggii ugu talagalay uu qabanayo. Kormeer baanu ahayn. Wixii xafiiska imkaaniyaada ee ka dhiman inaanu ka shaqaysiino, kicinno ee qayb ka ah. Sidoo kale marka dambe loo doo gudubno oo iskaashatadu shaqada ay ka wado, maadaama ay ku shaqayso xeerarka iyo siyaasadaha wasaaradda, ayaanu iyadana indhendheynna. Markaa waxaanu kusii gudbi doonaa goobaha kale ee xuduudaha gaadiidku ay iskaga tallaabaan, amba xagga Etoobiya ahaato amba xagga Jabuuti ahaato. Wada shaqayn fiican baan kulena, gudoomiye. Aad iyo aad baad madsanta, si fiican noo soo dhaweysay.
Kormeerkaasaan ku jiray annaga oo ka soo baxnay bisha 8deedii magaalada Boorame. Jidkaa isku xidha Jabuuti iyo Boorame ayaan soo marray, taasoo shaqa ka socotay. Annaga laftayadu ka iskaashata ahaan wasaaradda waxaanu la soconnay bal waxqabadkayaga iyo baahiyaadkayaga si ay noola arkaan. Runtii waxqabadkayagii way nooga garaabeen. Iminkii haatanna dee maadaama ay arkeen wixii baahiyaadda meesha yaallay, dee gacantii ay ka geysanayeen ayaanu uga fadhinaa. Waddadan isku xidha Caashacaddo, waddadan isku xidha Caashacaddo iyo Tuqushi ayaanu ka wada hadlanay gobolka. Wixii annagu aanu ka qaadan karayno ee karaankayaga ah waanu ka qaadanaynaa, inaanu dhagaxa keenno, inaanu kala shaqayno badhasaabka.
Sida ujeedaanba, maanta waxaan ku guda jirnaa waa shaqa maalmeedkaygii ka wasaarad ahaan aanu ku maraynay gobollada. Safarkaygan waxaan ka soo bilaabnay jarmaadkiisa Hargeysa. Dabcan waxaanu xafiis ka soo furnay Wajaale, waxaan ku xusiinay Boorama oon maanta uga soo gudubnay magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Safarkayga waxau daaran yahay inaanu dhayndhayno shaqooyinkaas ka socda ee ka wasaarad ahaan annaga aanu qabano oon mas-uulka uga nahay qaranka. Runtii waxaan la hilmaami karin oon halkan doonay inaan ka sheego, iskaashatada Tawakal waa iskaashato sagxadley ah, ganacsataygu maaha. Waxaanu soo aragnay inu indhahay noogu tuseen wax ka culus waxay qabtaan dad yacni tamar taas leh, iskaashato aan tiradooduna badnayn, gaadiid ley sagxadda wata. Yacni anigoo injineer ah, weliba ku taqaqusay waddooyinka, shaqaday ka hayeen waddooyinkaanu soo marnay runtii waa wax aad loogu diirsado, islamarkaana tamar ahaan ka weyn oo waxyaala dowladuhu ay qabtaan. Dowladaha sideedaba xataa waa waxyaala aad ugu adag waddooyinku, maadaama mashaariic lacag badani ku baxdo ay tahay. Waxaan uga garaabaynaa inay silaca iyo moogta culayska ay waddadan leedahay. Sideedaba gaadiidku waa caawiye, surface busta ganacsatada iyo gaadiidleydu haddii aynay qaybtoodu moogta aynay waddo fiican ay maraan aynay haysanin, waan dareemi karaynaa dibudhaca ku iman kara badeecadaha iyo alaabaha ay hayaan. Markaas waxaan doonayaa inaan anugu ka wasaarad ahaan Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka, yacni waanu dareemi karaynaa kolley waddooyinku waa waxa moogtahay awooddeena ka badan weeyaan, dowladnimada sidaba ka weyn. Waddadan oon sida la og yahay dhowaan bilaabmi doonta, hase haddana mashruuc weyn yahay. Waddadan waxay u baahan tahay dhiig joojin. Gobolkani ama deegaankani si guud duruufo gaar oo ka gedisan Somaliland inteeda kale ayuu leeyahay. Shaqooyin routine ayuu u baahan yahay. Routine waxaan ka wadaa shaqooyin maalinlaan loo qabanayo oo duruufta kolba imanaysa lala falgelayo ayuu moogtahay ayuu u baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay in waddadan markay bilaabanto culayskan iyo cadaadiskan faraha badan ee dad bulshada bartan ku dhaqan.
Haystaa inuu ka fududaan doono.
Wuxuu ahamiyadda siiyey, sida iminkaba idiin muuqata, waddada ballaadhan ee isku xidha Lowyacadda ilaa Boorama. Waad aragtaan, waxay noo socda wasaaraddii jidadka iyo horumarinta waddooyinka. Wasiirkuna waa mahadsan yahay. Waxaad arkaysaa qiimaha ay leedahay waddadaasi ee madaxweynuhu siiyey inay 30kii kilomitir ee ugu horreeyey lagu daafurayo, madaxweynuhu ku daafurayo bidhkiisii Boorama dhowaan, haddii Ilahay idhaahdo. Taasi waa madaxweynuhu damqashada uu ka damqanayo isku socodka gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yaryarba iyo isku xidhka magaalooyinka iyo geeskaba, sidii horumar Waare looga gaari lahaa ama loogu fududayn lahaa bulshada guud ahaanba isku socodka gaadiidka ayuu madaxweynaheenu ahamiyadda koowaad siiyey. Taasaa horta iminka inoo muuqata oonu taladeedii ku jirnaa. Waa run, waxaa jira shaqooyin daily la qabto oo waddadii kuma sugayso intay mashruuca weyne waddadu bilaabmaya, ee waxaa jira waddadu way googo'aysaa, dixaa soo gelaya, iyada laftigeeda baabuurtu ay garaacayaan oo hoosu degaysa, hadday tahay xagga badda, hadday tahay xagga berriga intaba. Markaa gacanku hayn bay waddadu u baahan tahay iyo in la buuxiyo, dhagax lagu guro, ciid lagu guro, laga shaqeeyo, la jabiyo meelaha buuraha ana dhagaxa laga jabiyo, meelaha banka ana dhagaxa lagu guro oo la soo taago ayay u baahantao gacanta lagu hayo. Tiina waynu wada wadnaa. Iskaashatadu way mahadsan tahay, gaadiidka waaweyne Tawakal, agaasimuhu wasaaraddeena iyo madaxweynaheenibu ka socdaa, anigu madaxweynihii baan ka wakiilahay. Shaqa mida waynu wada qabanaynaa, dadweynahaan u shaqaynaynaa, dee shaqaalanu dhammaanteen ba nahay. Waxaa nagu waajiba waxaa madaxweynuhu inoo higmaday inaan hirgelinno, habeen iyo maalina aan u shaqayno dadkeenna. Tiina waynu ku taagannahay dariiqii. Ilaahay haynagu asturo, intaynaga dhimanna waan qabanaynaa.